Calaykum asxaabta, bal galab wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa ciyaarihii maxaa update galabta. Waa saaka xoogoo barnaamij nama soo timin, raalli ahaada. Bal waxa waaye Muqdisho la iska joognaa, waa ogtihiin, liira liira iyo waxbaa saaka ka daba wareegeen. Saaka si loo tegay macnaha hadaa kasoo dhamaanay, Ilaahay amarkiisu ah. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Cole Palmer wuxuu seegi doonaa kulamada Nottingham Forest, Ajax, Sunderland, Wolverhampton. Intaasba waa maqnaan doonaa lagu leeyahay Palmer sababo la xiriira dhaawac soo gaaray ninkan. BBC ayaa warinayso ninkan xaaladiis aad bay ugu sii daraysaa lagu leeyahay mar ka dambeyso. Mar uu kusoo degdegay Maresca uu garoonka soo geliyay kulanka Manchester, waa asiga sii dhaawacmay. Marka waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest, Ajax, Sunderland iyo Wolves kulamadaasuu maqnaan doonaa ninkii ahaa Cole Palmer. Chelsea waliba sanadka hore ninkan dhawr ku watay, ninkiina siisa ka dhaawaca ku bilowday. Marka meel lagu wato mid aan kaa dhaawacmi jirin xitaa waa kaa dhaawacmaa. Dhanka kale, goolaayihii oo Barcelona Joan Garcia waxaa laleeyahay waa laga saaray shaxda ama waa laga saaray lagu leeyahay classic game. Yani staffka waxay sheegayaan ninkan ma doonayno inaan risk gelino. Mundo Deportivo waxay warinaysaa ninkan waxaa laleeyahay ma cayaari doono kulanka Clasico. Ha, waa laga saaraba shaxda. Marka koley wax haddii isbedelaan ma sheegi, laakiin hadda waxaa laleeyahay ninkan qorshaha ma ahan inuu ciyaaro classic game. Ana waxaasa diidaa hadhow hebel iga maqnaa iyo hebel. Sanadka hore sigaar cabaha mehen, wax 3 sano nugu garaac, waxa saddex kulan nugu garaacayseen, saddex kulan waxaan ugu garaacdeen sanadka hore sigaar cabahaas ma heno. Waxay dhihiin marka anigu ani kaarsha iga maqnaa, waxaas bood bood dhan rabaanay. Marka waxaa leeyahay wuu seegi doonaa ninkan Clasico maarata, wixii kaloo soo bixi doona, laakiin staffka waxay leeyihiin mar rabna ninkan xaaladiisa inaan risk gelino, sababahaas darteed ayuu u seegi doonaa lagu leeyahay ninkan Clasico. Rio Ferdinand oo Manchester dhibka meesha ka socda dadkan waa neo Ferdinand wuxuu taagan yahay inaan aadna Anfield oo aan kusoo helna hal dhibic waa result aad iyo aad iyo aad, waa massive result weyn noo uu taagan yahay for us macnaha. Ha, macnaha wuxuu taagan yahay Champions League, nimanka Championska oo maaragtay oo Premier League ah garoonkooda inaan tagno Anfield, ayagoo weliba sanadkan tartamaya, hal dhibic inaan kusoo helno anagoo xaaladdeena meeshan ay taagan tahay dhibic weyn waayu tahay muhiim noo ah. Ha, uu leeyahay waa sax, waqtiga aan ku jirno marka loo fiiriyo ma lihiyuu leeyahay aniga in maaragtay Manchester United ay Liverpool ka fiican tahay, intaan in ka badan waa u qalmanaa uu leeyahay Anfield anagoo aadayna xitaa. Laakiin wuxuu leeyahay xaaladda hadda aan ku jirno marka la fiirsho, wuxuu leeyahay hal dhibic haddaan kasoo helno falilahi alxamdu waa aye. Macnaha horta si haddii loo fiiriyo ninka hadalkiisa been maaha, sababtoo xaaladda Manchester ku jirta waa la wada ogyahay, dhibicdaas waa ka badan tahay. Laakiin odayga xoogaa baash inuu cimaamada la rabay, wuxuu leeyahay Anfield inaan aadno, draw aan soo helno, dhibicdaasaa wax walba nooga muhiimsan. Marka waa soo wada baxay odayga, waana sax, ani waa raacsanahay, dhibicdaas dhibic weyn waaye haddaaba helaysiin. Anfield aa dhedheel ahayn sanadkan, Anfield intaa geshidaaba sanadkan dheel lagu galaynin baadi, inkastoo Liverpool horyaal ay rabta, hami horyaal uu ku jiro, laakiin waa sax, meeshaas dhedheel ma taalo. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay anaga yaana la waalin, fuusta wax yaan loo riixin, hadda Anfield tagno oo hal dhibic aan soo helno waa naga badanta uu leeyahay anaga. Marka kolley reer Manchester hadday dhahayaan ninkaas anaga muxuu noo dhaha, hadday buuqayaan anaga kaagu ninkii runta idin sheegay ma rabtiin adinka. Ninkaa runta idin sheegay inaad darowgaas muhiim uu idin yahay. Horta maalintay Manchester Anfield kusoo badiyaana abaab abaa sanadka horyaal rabnaa inay dhahaan, shak kuma jiro. Hadda waxaa lagu leeyahay seasonka 2025 2026, bal fiiri expected goal marka la dhaho Manchester boos koowaad ay kaga jirtaa. Shoot on targetka oo inta kulan ciyaarada naadaasha on targetka sameeyey boos koowaad ay kaga jirtaa. Counter attack marka la fiiriyo, kubadaha degdega boxka loo tagayo, boos koowaad ay kaga jirtaa Manchester. Touches in box, kubadaha boxka naadiga lagu dhex taabto, booska labaad ay kaga jirtaa. Positional attack booska saddexaad ay ka jirtaa. Pressing iska dhaaf wax kale, xitaa pressing booska saddexaad ay ka jirtaa leeyahay seasonkan tiimka dhan oo Premier League 20-ka tiim ciyaaraya. War sanadkan horta si waa u fiican yihiin ciidan, si waa u fiican yihiin. Hadda Manchester horta pressing horta waa arkay xoogahoo iska tagtaganaa jireen maalmaha, xoogoo raacashay ka keeneen in lagugu soo ordo afkaas hore boon raacanayo. Muhiimadda ewelba xaggaas ay dhinac gadaal usoo carari jiray, ama Diallo waa ordaa, Mbeumo waa ordaa, Cunha waa raacaa, intaas ewel laga la'aa. Xoogoo hadda inay dadka raacaan ay bilaabeen, dhexda kusoo raacaan ay bilaabeen xitaa. Marka bal fiiri expected goalka inay first kaga jiraan, on targetka first kaga jiraan oo koowaad ah, counter attack inay first kaga jiraan ama lambarka koowaad, kubadaha oo touches in box second inay kaga jiraan booska labaad, positional attack third inay kaga jiraan booska saddexaad, iyo pressing oo booska saddexaad third ay kaga jiraan. Seasonka waxaa leeyahay unbelievable waa ciidan, laakiin meel kale laga heestaa dhamaystirkii iyo wixii isku toosi la aday. Ha, doorgu doorgu iyo inta saaran waa la weerartamaa loo keena iyo ma yaqaanaan, no loo keena kubadaha soo dhex dhiga ma yaqaanaan. Waa la baasa waxaa roon Cunha iyo Mbeumo iyo Arda darbeenayaan baxoogo iyo Amad iyo Aaron.
Saska xitaa marka lagu soo bilaabo kulmo inuu darbeeyo isku dayaa, inkastoo aysan u toosin. Marka waa tii xalana ninkii oo Sir Jimmy dhahay inuu dhahay 3 sano hadda kadib ayaan siinaynaa Amorim, ma ceerin doono. Ruben Amorim, iga sax magaca, iga sax, Ruben Amorim, ruuxa ayad quraan maana ka soco. Wuxuu taagan yahay 3 sanaa siinaynaa, ma ceerineyno, tiimka anaga madax u ah, wuu joogayaa. Aragaana ninkii ahaa Thomas Tuchelna wuxuu ka hadlay Manchester New wararka ayaga u badan mugto waa laga hadla haddii la dhaho ayaga warkooda waxaan ku dhahay sikin sikin loo soo daabacaa waxaan bootadan. Tuchel wuxuu taagan yahay Bellingham waxaa laga saaray xulka international break, waa laga saaray, looma wicin. Markaas waxaa la dhahay maxaa dhacay, ninkii ugu muhiimsanaa xulka waa ka reebtay. Wuxuu leeyahay meeshan waa team sport la ciyaaraya, ma jiruu leeyahay xal ama xal nooma noqduu leeyahay marnaba in xidig aan ku tiirsanaano, hal player inaan ku xirnaano xal ma uu leeyahay. Waa team inta joogta noo ciyaarayso, intaan kasoo tagnana waa kasoo tagnay, ama dhaawac ha ahaadano ama naadigooda yaysan form ku ahaan. Waa saxdii, Bellingham dhaawac uu ahaa seasonkan, hadda lagu soo laabtay, maxaa loogu degdegaaba, ilmaha kale chance siina uu taagan yahay. War Real Madrid taa kulanka soo dhaawac kasoo laabtay Atletico Madrid waa tii loo ogaa markii oo lasoo geliyay garoonka shan in laga kiciyay, kulanka dambena keedka la dhigay. Maalintaas update iska waa idinka dabgeynaya asxaabta, bal galab wanaagsan.